Gaza oo ah meel yar ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof, maanta wuxuu la daalaa-dhacayaa laba musiibo isbarbar socda. Mid waa gaajo daran, halkan ka kale uu yahay xasuuq ba'an oo joogto ah. Ma jiro wax cunno ah, mana jirto daawo, iska badaa nolol warkeedii. Sida lagu xusay maqaal uu qoray qoraaga reer Lubnaan ee Xaazim Sake, taasoo lagu daabacay mareegtada Asharq Al-Awsat, ayuu ku tilmaamay xaaladda Gaza ku jirta maanta inaysan oo keliya mid lagu sifeyn karo xasuuq bini'aadanimo, balse ay tahay mid si nidaamsan loo qorsheeyay fulinteeda. Waxay warbixintaa sheegaysaa in dadka qaarkood ay marayaan heer ay iibiyaan dharkooda si ay cunno u helaan, halka qaar kalena ay gaaf wareegayaan goobaha qashinka, iyagoo raadinaya wax kastoo iib noqon kara ama ay cuni karaan. Hay'adaha caafimaadka adduunka sida WHO waxay sheegtay in 95% dadka Gaza aysan haysan wax cunno oo ku filan, iyadoona ku dhawaad 1.1 milyan qof ay wajahayaan gaajo daran. Ha ugu sii darnaadaan carruurta oo ah kuwa ugu badan ee saameysay nafaqdaradan. In badan oo ka mid ah carruurtaas waxay u dhexeeyaan laba marxaladood: qaar u suuxa gaajo darteed iyo qaar u dhintay gaajadaas, iyadoona maalin walba tiradani sii laba laamayso. Waxaana jira kiisas la xaqiijiyay oo muujinaya in carruurta dhimanaya maalin kasta iyagoo aan helin wax biyo nadiif ama nafaqo ah. Laakiin su'aasha weli jawaabta u baahan ayaa ah: ma tahay tani gaajo dabiici ah mise waa gaajo loogu talagalay? Qaramada Midoobay, Amnesty International iyo hay'ado kaloo caalami ah waxay dhowr jeer ku tilmaameen cunaqabateyntan joogtada ee lagu soo rogay reer Gaza ay gaarsiisan tahay heer lagu tilmaami karo ciyaar siyaasadeed oo lagu dabarjarayo shacabkaas oo dhan. Inta badan adeegyada nolosha, hadday tahay biyaha, korontada iyo caafimaadka, waa kuway ka qadsan yihiin, iyadoona ku dhawaad 80% dhismayaasha Gaza ay yihiin kuwo la burburiyey. Sidoo kale 10% dadka deegaanka waa kuwo la laayay ama dhaawacan. Gaza maanta waa imtixaanka ugu weyn ee damiirka aadanuhu maraayo. Carruur badan ayaa dhimanaysa, iyadoona waalidiin badan ay la ilmeynayaan ilmahoodoo geeriyooday. Caalamkuna waa mid iska nitirayo waxaanu dhacdooyin ah, laakiin iska nitirkan ma qari doonto doodida xaqooda.